Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta daah furay ololaha wacyigelinta la dagaalanka coronavirus ee magaalada Muqdisho. Kifaya Daahir Ibraahim ayaa warkan inoo soo koobaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa daah furay ololaha wacyigelinta ka hortagga cudurka caabuqa ah ee COVID-19 oo dhibaatada adag ku haya nolosha iyo horumarka caalamka. Aqalka dowladda hoose ayaa lagu soo bandhigay gaadiid ay ku xidhan yihiin cod baahiyaal loogu talagalay in bulshada lagu gaadhsiiyo fariimaha wacyigelinta ka hortagga coronavirus. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa goobta ka hadlay.
Waa maalin aan ugu talagalnay inaan si rasmi ah u daahfurno howlwadeennada gobolka Banaadir, waaxda caafimaadku inay si buuxda uga howlgalaan wacyigelinta ka hortagga, wacyigelinta ku aadan ka hortagga cudurka coronavirus ama COVID-19. Sida aad la socotaan, cudur halis ah ayaa wuxuu ka dilaacay dunida oo dhan. Wuxuu ka dilaacay dalka Shiinaha, wuxuu ku baahay dunida oo dhan ayuu ku baahay. Dowladda Soomaaliya arrintaas waxay ka yeelatay shir degdeg ah. Waxaa guddi shirkaas waxaa lagu saaray guddi heer qaran ah, taasoo maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayo. Guddigaas waxaa qabtay oo soo saaray ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Isla markaas guddigaas waxa uu diyaariyey isbitaal lagu daweeyo dadka u soo dhaca cudurka, Allah naga badbaadiyo. Sidoo kale meel karantiil ah oo loogu talagalay dadka ka yimaada waddamada cudurkaasi uu ka jiro, goob lagu karantiilo ayaa sidoo kale la diyaariyey. Isla markaas wasaaradda caafimaadka, wasaaradda maareynta masiibooyinka iyo hay'ado kale oo dowladda ah iyo maamulka gobolka Banaadir.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.